Maanta insha Allah saddex ajendaan leenahay. Ajendaha koowaad ee ugu soo horeyn doona insha Allah wuxuu noqon doonaa in haddii aan nahay dhammaanteen shaqaalaha wasaaradda, waxaad ogtihiin duruufo iyo culaysyo ayaa jira, waddan dhibaato badani ay ka jirto ayaan ka shaqaynaynaa, mashaakilaad joogtaa ah ay ka jiraan ayaan ka shaqaynaynaa. Mashaakiladaas oo muddo badan nagu soo dhacay, siyaabo aan la filayn dad badan oo naga mid a ay waxyeelo u soo gaartay, iyaga awooddooda ka tan weyn, aan awoodi weynay in muxuu ahaa dadkaas aan u gurmano, aan wax u qabanno qaybo ka mid a, yacni dad naga dhintay oo waxaana soo maray aan awoodi weynay ama lagu dhibtooda in karfan loo iibiyo si yacni keliisa loo dilay. Hadda waa ogtihiin nin naga mid a oo walaalkeena in dhaawac culus uu soo gaaray oo isbitaal uu ku jiro. Xaaladahaasi ma ahan xaalado wasaaraddu ay u diyaarsan tahay ama ay miisaaniyad iyo dhaqaalo u hayso. Sidaas oo kaleetana ma aha xaalado intooda badan qofka bini aadamka ah uu u diyaarsan yahay, ama xitaa hadduu is yidhaa u diyaar garow awooddiisa la-eg. Sidaas daraaddeed waxaan ku qasbanaanay inaan fikrad keenno ah, yacni annaga aan naga bilaabanayn wasaaraddeena ee inta badan hay'adaha dowladda ka jirta, oo ah inaan sameyno sanduuq aan isku taakulayno, inaan samaysano shaqaale ahaan, muxuu ahaa qaaraan aan ku urursano, qaaraankaasna maraaxil iyo waxyaabo gaara iyo shuruuc gaara loo jideeyo, shuruucdaas iyo nidaamkaas loo jideeyana ay naga saacidaan iyo sanduuqaas uu naga saacido. Ilaahay ma qadaro subxaana wa tacaala, hana naga nabadgeliyo masaa'ibta dhinacyadeena ka dhacaysa ee muxuu ahaa shaqaalaheenu ay ku dhex shaqeeyaan. Haddii ay dhacdo qof ka mid a shaqaalaheena inay musiiba la soo gurmato, la soo gudboonaato, inaanan u baryo tegin oo aan muxuu ahaa naftiisu aysan gorgortan gelin wixii laga qaban kara ee laga gurman karo. Taas ayaa ajendaha koowaad noo ah insha Allahu tacaala haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Ajendaha labaad wuxuu noqon doonaa abaalmarinadii sanadkii 2008 dadkii loo arkay ee loo soo xulay ee waaxyo ay u soo xuleen, oo aan aaminsanahay inay aada iyo aada u daahday oo ay ahayd waqti waqtigan ka horreeya in la bixiyo, insha Allah iyadana halkan in lagu bixiyo. Tan ugu dambeysana waxay tahay, dhammaantiin hay'addan aad ka shaqaysaan, halkaanan ka wada howlgalnaa, waxaad xaq u leedihiin wax badan inaad ka ogaataan maxaa wasaaradda ka socda, muxuu yahay qorshaha wasaaradda, maxaan hiigsanaynaa, maxaa dowladdu noo aragtaa, maxaa nala ka aaminsan yahay, maxaa nala ka rabaa, in yacni warbixin la idin siiyo oo la idiin warramo insha Allahu tacaala, oo qaybta ugu dambeysa noqon doonto. Marka saddexdaas ajenda ayaan muxuu ahaa lahaan doonaa. Ajendaha ugu horeeya qaybaha dambe wasiirka nagala soo qayb galaya waxaan ka dhiganaynaa arrinta sanduuqa insha Allahu tacaala. Faahfaahinta iyo macluumada agaasimahan siin doonaa mar kale Cabdiraxiim, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan idiin sii sheego. Sanduuqaas hadafka laga leeyahay waa idiin sheegay, oo waxay tahay xaalada aan soo aragnay, khibrad aan ka helnay, oo ah miisaaniyadda wasaaradda ay leedahay kuma jirto lacag si deg dega looga jawaabo haddii qof dhibaata ay ku soo dhacdo. Xuquuqda qof kastoo nagamida uu leeyahay waa mushaarkiisa oo hadda meesha ku qoran. Xitaa haddii ay jiri lahayd inay miisaaniyad jirto loogu talagalay, waxaa laga yaabaa lacag khasnada dowladda ku jirta in la raadiyo oo la process gareeyo oo la helo markay ugu yaraato toddobaad ay u baahan tahay, markay degdegto oo xitaa bareesharka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagu daro. Marka arrintaas waxaan aragnay qof ama calooshu ka soo jeedo ama halbowla go-an yahay ama madaxu kala dilaacsan yahay, yacni ma awoodo inuu intaas sugo, ma awoodi karo. Inteennaana Ilaahay naguma keenay qofka ugu soo horreynayo iyo qofka dhexda ku jiraayo iyo qofkay ku dhacayso iyo qofkayna ku dhacayn qofna ma yaqaano. Sidaas daraaddeed arrintan laba hadafaa laga leeyahay. Mid waxay tahay waa sadaqad oo qiimo leh oo macno leh oo qof walaalkaa oo kula nool oo ehelkaaga in lagu gargaaro ah oo kayd aakhira kuu jirayso wixii aada baxsato. Midda kalena waa naftaada inaad halista ka ilaaliso intaad yaray karto. Mid ma yarayn kartid oo ma taqaanid waqtiga ama Cadow daaqadda kaasoo tooganaya ama qarax jidka aad iskala kulmaysa ama adiga toos laguu soo weerarayo ma taqaani. Waxaan maraynaa 12 qofood oo nala ka dilay iyo 17 qofood oo nala ka dhaawacay ayaan maraynaa. Kuwa naafahana dhex fadhiyo, nagu dhex jiro, na dhex muxuu ahaa aan dhex joogo, aan wada ogna. Sidaas daraaddeed horta muuqaalka guud iyo hadafka arrintan laga leeyahay waxay tahay inaan qasnadaas samaysano. Qasnadaas ma rabno inay noqoto midaan annaka maamulno, ma rabno midaan annaka goyno waxa lagu shubaayo inay noqoto, ma rabno midaan annaga goyno qofka lacagtaas la siinayo waxa uu noqonayo inay noqoto. Marxaladda aan ka hadlayna khasnadaas maamul iyo shaqaale kale ma nihin. Waxaan nahay dad shaqaale ah oo siman oo xuquuq shaqaalanimo ama aan joogto ahaano ama aan muxuu ahaa shaqaale aan joogto ahayn aan ahaane, annakoo siman ayaan hawshaas ka wada shaqaynaynaa. Laakiin maamul ahaan mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan fikrad idin hor keeno, inaan idin dhahno sidaan iyo sidaan iyo sidaanay nala tahay, waxaan iyo waxaan iyo waxaana nala qurxoon. Ilaa dee waxaa laga yaabaa 600 oo qof aan nahay, haddii la yidhaha 600 oo qof, qof kastaa gacanta ha taagay sida ay la tahay ha sheego, yacni nidaam ahaan waa laga qurxsan yahay. Marka waxaan idinla wadaagi doonaa fikradahan soo ururinay annaga aan ka soo shirnay agaasimayaal ahaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waajib idinkuma aha inaad qaadataan. Siday tahay inaad u aqbashaan waajib idinkuma aha. Waxaan halkaan idiin keeni doonaa oo agaasimuhu idiin sheegi doonaa afar waxyaabood. Midda koowaad waxay tahay qaaraanka ay nala tahay in loo baahan yahay, yacni waxa ay nala tahay inay dadku awoodaan oo aan rabna in la bixiyo. Midda labaad waxay tahay yaa mas-uul ka noqonaya lacagtaas, yaa lacagta noo ururinaya, yaa guddi nooga noqonaya ayay tahay. Iyo mid ayada la socoto ah, yaa go-aanka bixinteeda gaaraya, yaa go-aaminaya lacag in meeshaas laga saaro ama in lacag lagu muxuu ah la maamulo lacagtaas. Midda ugu dambeysaa waxay tahay yay nala tahay inuu yahay qofka mudan in muxuu ahaa lacagtaas la siiyo, yaan siinaynaa, maxaa nooga xeer ah? Bini aadamku xayndaab inuu ootaa asal ah, kadibna xayndaabkaas dhexdiisa uu maaragta muxuu ahaa ku shaqeeyo. Marka intaas marka la idiin sheego kadib, qodob qodobaan rabnaa inaan isagu raacno, gacanta uu taagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Yacni magacyada dadka annaga ay nala tahay idinka midkaa inay ku habboon yihiin aan idiin sheegi doonaa. Haddaad qof ka bedelaysaan, haddaad qof ku daraysaan, haddaad diideysaan, ra'yi noo furan waa. Lacagta ay nala tahay inaan iska jarno oo aan muxuu ah qaaraanka aan ay tahay inaan aruursano ayaa laydiin sheegi doonaa. Haddii la badinayo iyo haddii la yareynayo iyo haddii la iska daynayo, waxa waaye agtiinay taallaa. Waxaa la rabo in lagu bixiyo, yacni xayndaabka loo ooday meesha ay tahay lacagtaas in lagu bixiyo ayaa laydiin sheegi doonaa. Idinkay tahay inaad ama dhahdaan kuwo kale ha lagu soo daro, ama dhahdaan kuwa ha laga dhimo, ama dhahdaan intay tahay ha lagu bixiyo, ama wax laga bedelo, idinkay idiin taallaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaal arrintan in lagu fiiriyo indho sadaqo, indho aakhiro, indho adduun, indho waaqici ah oo marxaladda dhulka taalla muxuu ahaa iyo xaaladda dhabtaan ku nool nahay ka jawaabayo, indho mas-uuliyadeed oo dad meel ku wada noolaan nahay aan wax ku wadaagno oo maaragtay indho aan wax ku wada arki karno wax ku wadaagnaa. Marka agaasimahan rabaa inuu qodobada idiin sheego insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr. Maantana qof kastana waa inuu ra'yigiisa u furaa, wax go-aan ah oo meeshaan aan keennay ma jirto, talo waa mahadsanti.